Qofka muslimka ena qiimaha Ilaahay usan weeli Rabbulcaalamiin oo USA Ilaahay baaliska leeyi iyo walyar ku bilaawo doonaan ulmaada an domboyte ana bilaawa liyar isiinba dheegasan ma badiyo doona biidn Illaahi tacaala. Ee may waha iyada may ku mariisiyay, ya ikhwaani fillaahi, hooga rooba filaanena walyarkoona walhaniidaayi haanga nagadi ambome ya may shaka an lahayne dembe una galneng leyo ambo dembe Al-Shabaab galya roobkii handaayi, ambo dembe Al-Shabaab iyo dadweynaha isla galenga ya handaayi. Kolley imtixaanga jara dhammaanten may ka taliya faday inuun Ilaahay an tawbasheennan, istigfaarsanan, makaanka daahirka ahoo un Ilaahay anka sujuudna, anka rukuucni owka Ilaahay ka tuugnan ini maarna dhibkun jara Ilaahay noo bedelo subxaanahu wa tacaala. Ee may kale jirta runtii hata dhow in sheegay Sheekh Cabdullaahi naa'ibul waali, ini ma aragne runtii magaaladun ina wax jeel ku heli dad ma aragne gaajo dilo hayta, dad suuxsan magaaladan darfooje laha ku qaadi gaajaysan. Markii raashinkooy hal siyo leerina raashinkiiba dhoontiyo mar waaye rafaadsanaayeen oo faleeba iyo inilaka duriya nagati. Ikhwaani fillaahi, haddee se Ilaahay inka gargaare dad ma aragnay oo dherginyin deris yona dhadhimada iyadana may balinbaahanya runtii inuuna gurmad ku jeysanan dhammaantan, runtii gurmad ku jeysanan dadka oo ma aragna gaajaysan oo cagabarar ka maraayan ini liin gargaara oo un wada kanan oo un wada gundana. Mayba ogdina rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba lahaayay: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Ducafadaa sababtiyo maayo horta walsan irsaagay waana walsiin gargaareeya Ilaahay leey. Irsaagdoon an baahagna kowaad roobkunga ku mid ah. Irsaagdoon an baahagna mayba ku mid aha Ilaahay ini cadowga noo guulayo kitaabshaynin xoojiyo ku mid ah. Nasri iyo guulna an baahagna maadaama yasaaseta may ka taliyay dadka dhammaan muslimiintan dhugsado hayta ini ma arnay arintaaso ikhwaani fillaahi hooba dhatenglanka dhimada oo hunguri an dhimada dhammaantenka dembaawane ha ini an wada kanan iyada. Jazaakum Allahu khayr. Kadib mayba an gudubay xurmada oo qofka muslimka usileey. Mayba ogdina qofka hooba USA gaal hataa USA ey hooba daqiiqadun hataa ha islaam isugu gaalhay gaal Maraykan ambo Faransiis ey kooy oo islaamo isheedada bacdaje mayba weeldhaday xaq wiin iyo weeldhade hata hoolajay in naftisba gaalka asalka ee may waha binaawayeena may waha naftis maalshayba xaarama nagadaayan. Maadaama ya saas eta markaa qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala walbadan oo USA qofka kale muslimka ah walaalshaya ku xarimiya jira yoo qofkaa xurmadiisa ilaaliyo. Mayba ogdina qofka muuminka eh ee may waha dhiijaya xalaal ee cirdijay iyo sharaftiisa dhiijaya xaaraan ee ka jeeda, dhiijaya xaaraan ee ka jeeda, dhiijaya xaaraan ee maalshaya xaaraan ee cirdijay iyo sharaftiisa ini wallindhima iyo xaaraan eh. Una markaasaasa ku aaminsagna Ilaahayna anka diin dhikadaana waana anka dhowaadana subxaanahu wa tacaala. Mayna runtii ku bere nagdaana waana bere ku enaa lankasta oo qofka muslimka ah dhiijay iyo maalshay iyo cirdijay iyo sharaftiska xadgudubawna una iyada beri ku keena. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waliyaabaha USA xarimi mayba ku mid ahaa qofka muslimka ee ini xataa waa lagu sheega ini dhiijay la deediyo isku dhaaf, ini xoolajay la gaadado isku dhaaf, ini la dulmiyo isku dhaaf, ini la xaqiro isku dhaaf, ini la xamado wal lagu sheega ya Ilaahay xarimi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay may leey: "Walaa yaqtab bacdukum bacdaa." Qaarkiin qaar kale ay xamaneey isxamasho ley maaha awebalow suu aha ma aragne saasaha wal ini laku sheego la xamado sharaftis wal lindhimaya Ilaahay diidi subxaanahu an weelen saas. Ilaahay may ka miithaaliyey qofka muslimka ahoo la xamada adagoo walaalka oo dhimaday hilibshayga goosadaasoo aamasa intii la mid at. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan. Jeeliya qof isusiin ku mid eh walaalshay dhimadi sojay iniisu aam. Ilaahay may bare fakarihtumuuh, neebtin way ma ogoladaasan ma fadaasan. Marka hilibkaas oo la aama way hanti la mid ataa qofka muslimka ee markaa mayba mamnuuc aha inimagu horta dhiijay la deediyo amba xoolajay la gaadado amba cariiri la geliyo amba la hendado amba dhibkale lanjaysado isku dhaafe. Mayba xaaram aha Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala ini ma aragne la xamada oo wal laku sheega iyo xaarame. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaab Riyaad Saalixiin mayba leya, qof kasta oo ma aragne muslum e mayba oo mukallaf e laku faday mayba leya an yaxfada lisaanahu can jamiici alkalaam ilaa maa daharat fiihi almaslaxa. Qof kasta musluma may laku faday hadal shay inuusa kontaroolo, xifdiya, hadal oo dhan isku ilaaliya ilaa hadal USA maslaxadiis adduunya aakhira ka jartama. Mayba leya markaa, ومتى استوى الكلام وتركه في المصلحة فالسنة الإمساك عنه، لأنه قد ينجر الكلام المباح إلى حرام أو مكروه، وذلك كثير في العادة، والسلامة لا يعدلها شيء. Imaam Nawawi mayba leya, ma aragne, hadalka wali maslaxa qofka maslaxadiis adduunya aakhirka jartama wal kale in isku ilaaliya lanku baahanyi. Haddii hadalkii ekaada isla simanaada oo ma aragne ku tabowshay iyo ka hadalowshayba simanaadan, sunnada mayba aha leya ini lenka hadalne la isku dhaafo way. May weelay mayba la aragay leya kalaamka oo mubaax ahoo isku binaaw marmar mayba laku yaaba ini shay xaarame ha kiinjiida amba makruuh ba ha kiinjiida iyo la araga. Iyo markaa Imaamu Nawawi leeyi arrintaasna caada ahaan isku badanta, salaamada iyo nabadgelyadana walan dhika mawmale. Hob ad maabandawaana man sakata najaa, waaba isku aamusuntaada may koo halaawe intii qof muslum ee xamada faday balaayo laka geliye fadi. Dadka mayba kumid ahaa dad oo ma aragne tiisiga oo kale eh. Tiisiga mayba leeray wal isgoowow hooba araga amba wal carafa us araga maaba maka degaw. Maylay ka degay wal uraw. Amba mee tiisa barfuunka degaw mar aragdeena. Maya, waaba ku fariiray maaba fado. Dadkanas wal saas kumid eh, saas oo kumid eh. May waha hiraabtuha ka lahay bakoorado leha usade, inta leha fadheede, markun dadkii leyba xamada usamay waha, maamulka sudu waha, aw hebalow sudu waha, aw hebalow beryaawun jumawey shabaaba dhexgalay, wallay gurigeeku maaba aamuso kor. Markii yeedantii nagada faday qofkii halaagsama fadi, mayba an roona leya, salaamada walan dhika mawmale, saasna may markaa mayba ka leya Riyaad Saalixiinka. Xanta may leere rasuulka calayhi salaatu wasalaam suu sheegay markii la warsadi, dikruka akhaaka bimaa yakrah, ya rasuulka sheegay. Walaalka oo wal USA neebi ka sheegduway. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka oo wal USA neebi ada ka sheegduway. Wali madi ada sheegasoba bidi imidig ada isku fiirido, gadaal isku fiirido, ada hindhoha laba biida, wal hun aha, walaalkaan ku sheegdoy, ma fayle markaa isku ilaali. Rasuulkana mayba ka sheegay, xan mayba leeray, walaalka oo wal USA neebi ada ka sheegda. Imaam Muslim ya xadiidkaa wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Ikhwaani fillaahi, markaa mayba liinbaahanya ini ma aragnay qof kasta us is ilaaliya. Cabdullaahi ibnu Mubaarak mayba laku wariyey sida Imaam Ulmanaawi USA ka sheegaw kitaab shay Faydulqadiirka mayba sheegay ha Cabdullaahi qofka mayba ogdin hob us qof xamad muslunga walku sheega maalinta qiyaamaha reed usugo niyow ka xamaday cafiin erna aakhir Ilaahay baaris la seedan may waha xasanaad yeeliin ku qaade yelankuun laku siiya inti ku raala nagdaw. Markuu intii xasanaadka i walbaad ha shaqaysatay lakoo qaadada fadi. Cabdullaahi ibnu Mubaaraga mayba eray, low kuntu muqtaaban laqtabtu ummii ya eri. Hoobaan dadba xamadawkiyan aaday leyba hamada fadi lankel maaman dhowada fadna eri. May weeli hadhow xasanaadkay malgaada mal oosiya haa. Hooba lan xamada xasanaadkay gaadadaw ya hay dhale, hay waday, hay nuujiday, yale xasanaadkay gaadato eri. Hooba aan qof xamada fadna ya dhon maxamadaayo yale xamada fadi. Xasanaadkay isku qaadato markaasi. Saas eri may weelay qof oo aan xasanaadkay gaadada yaanka xaq badan eri Cabdullah ibnu Mubaarak Almarwazi, imaamkii caalimka hayo way. Oo markaa mayba leeray khayr kastoo saxaabada suubiyan suubi, غayra annahu lam yara nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay ma aragno. Cabdullaahi markaa lankaas oo saasan qiimo badan yahay. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakra awshay mayba ku wariyey isuuna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba ku sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya kooyay markaasa gaadiidkii ama halli rasuulka wadadii hogaanshe iyo lanqobsadii. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eray, ayu yawmin haada, kan geekew maalintew maalintuuna roognaan. Ororyo rasuulka xurmada mu'minka wiinayaw, meeliya la egdo sheegaw, dadka fahamsiyaw, ya rasuulka mayba eray tan maalintew. Markaasa mayba eray, shiba ku erni, ilaa unun kumalayni maalintii, maalin maga kale intiisun biyi doon unu kumalayani. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eray, maa yowmu naxri ma aha, maalintii dhuundhowka ma aha, Maalintii iidahayti ma aha. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba liya Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakra awshay ku wariyay, awshay mayba liya, mayba ernay haa maalintaasu. Hatana mayna warsaday rasuulka bilse roognaan bilung ma eta. Markaasa maybu aha Ilaahay rasuul shay oga ere jarana sadiya erena ku aamusan. Ilaahay on ku maleeyan rasuulka inti maga kale bilan biyi doon. Hatana markaasa rasuulka mayba eray calayhi salaatu wasalaam, mayba eray may Dilxija ma aha bilung unu roogna bili Dilxija hayti ma aha. Markaasa mayba liya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii mayba erena haa yeediyo. Markaasa rasuulka wali ushan socdiya marku un sheegi. Ma intaa su'aale an marsiyaay maalintaasi ma eta maalin oo yowmu naxari, maalin xurmad lew. Beledkii la roogona maybu aha beledkii Makuu xurmi ley. Bilana may waha bili oo Dilxija haytay qiimaha badanaytiyo. Markaa sadiidaas markiisu an sheegay ya rasuulka mayba eray: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum baynakum xaraamun. Dhiigagin iyo maalkin iyo sharaftinba dhatin xaaraan ya ku eta, langna lankala dhiijay ini deediye manbanaaw, langna lankala maalshay ini xaqlaan qaadada manbanaaw, langna lankala ini sharaftis walku sheega minbino. Marka xurmada qofka mu'minka ee leeyi ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay, mayba leeya dhiijay xaaraan way, mal deedii koro, maana malan dhawaado karo ilaa haani Ilaahay sheegi ma. Sidilay ma haynayon ya sididii may hay ya lang nafdili oo liindilow, lang zaanilmuxsin ahoo inti guur hamari ku dib zanaysadi, ilan ridaaway diinta Islaamka ku bahi. Qofan hayna mal daara koro, rasuulka Ilaahay saasa leeyo. Ilaa biixdaa halaath, sadiidaas mid kumid e maaye. Markaasa dhiiggii xaaraangu, maalshayna lanka mal gaadada koro, malku hoogo koro, malku dulmiyo koro, maal oo Ilaahay jalla wacalaa USA ka waajibiyey ini laku qaada, zakadii kumid etaa, kheyrsha kumid eta maaye, wal us Ilaahay anka waajibiyeyna malka gasabo koro, malku gaada koro. Cirdajay i sharaftisna wal malan dhimo koro, mal bugdhowo koro, mal jijiido koro, mal fafigeeyo koro, mal jirdilo koro, ilaa wal Ilaahay iyo rasuul shay ka xukumeen waa wal kale qofka muuminka ee malanka dhowaado koro. Iyana rasuulka may beeray xaaraangu sida maalintintan ee xurmada an leta, oo markaa bilintan ee xurmada an leta, beledkinkan ee xurmada an leey. Rasuulka intaas marka in sheegay inti roogdi, hatana may suubiyay, mayba eray haan moqon oo gadaal ku kooyo doona oo geeka roogan oo mu'miniin ahoo inta majliskan ku moqon ama gadaal ku dhalada doona, lamadaba nagada korana haan moqon. Markaasaa rasuulka mayba eray liyuballiq shaahidu alghaa'iba, ki hata rooga ki moqon hideersiyo. Ammaana way oo rasuulka Ilaahay usan dhibi dadka gee usuga roogay, ammaanadaa dadka moqon deersiyo way. Haani maalintaas baan dhalane moqonaay haadeen, haani majliskaa ku moqonaay haadeen, haani markaasaan islaamna gadaala ku islaama doona haadeen. Kullijo rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray deersiyo dadka moqon. Arrantaa hal deersiyoy ini mu'minka naftis iyo maalshay iyo sharaftis xaaraan eta way. Qofna Ilaahay min ogol inuusa qofka xadguduba ilaa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala usuuna taqriiriyey kitaabkii sunnaha ka kooyma. Markaasa rasuulka saas xadiidkaasna Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo wariyey. Xurmada muslimka muslimka kale kaleey way, lankaas lanka kale xaaraanga ku dhiijay, maalshay, naftis, cirdayay, sharaftis malan ogol. Ikhwaani fillahi, markaa lan walba lanka kale walaalshay ee intaa Ilaahay ku xarimay us walaalshay ku ka xarimay hob usunay ka dadaala, ummata may waha shal badbaada fadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqi nin furu fadi, may waha wala weli un wal siniinku eyin may waha yoogi xuquuqdaas iyo markaa dayacan walbadan ya ku halawsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba kale laku wariyey isagoo xurmada mu'minka leey USA sheegow, qofka mu'minka eh xurmadiis sheegow. Rasuulka mayba hamiinki lii dheelmiy ya mayba hamaray dad iddo dhadheer leh, idoogasna markaa may waha bir nuxaasnagadan idoojo oo wejiyaalsho iyo hebadjo ka dhaawacayan. Markaasa Jibriila warsaday, Jibriil uma inhan. Markaasa mayba erey le: haulaa'i aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fi acraadihim. Hangley ma fadaaso. May buaha haani dadka hilibsho aama jaray. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. Haani dadka hilibsho aama jaray, sharaftiyoona wal ka dhiyi jaray, an dhima jaray way. Sharafta dadka la ka dhiyaw mayba kumid eh, langa lang yase. Oo may an yaste ku fadaasa lanku. Mayba leya, waya kan liidide wal usayba male. Sharaftiis lay wala dhimo hayta dad yaskiri marka kibir lay way. Kibirkan rasuulka mayba sheegay, qof oo ma aragne kibir galbajay ka jar Ilaahay jannadiisa ma galaw. May kibirka may kumid eh, yaska may kumid eh, xaqirowka mayba kumid eh, mayba aragaase dadki isla dhaladeen Isku midu lagna langmuku sharaf badan may baleeyaa reer hebela leeray hankii gabar malsiyaw oo may halaayeen mal gordaw dada warsani hebel hebelkii mal guursadaayo tagdiyo huma hobuna warsanay may walaunsi ein erni geeko kii la duuli waana baadilay lan duulaydahe jeerko haminko la duulay ya bilaanta ayla ka dhawaanay leeray reer hebelow kii geekiriyad hamingusiga emeelo walku dayde wal Ilaahay rasuul shay sheegan ma
Malaaga dileen.
Hanoon malaagoo dilenga leeri meelo bersho may waa mal guursado may halaayan malaagoo jeerko dilenkii meega malaagan hayn adiiba diligee kii dhatu haanu kala may la warsaday ee may waaha wal liide war ma in liidan may ku fadaasan dadku muslimka oo toosan oo adag koo cibaada badan oo adag koo dheer oo koo waltarow badan oo hoo gaala la dirire leera madi ada roortu isaan rooran may ka haysata madi un warsana meereena wal duulay likii baadilay lan duulaydahe dhatala ku dareeraa wal baahday bagtagoo hal aamo waan ayla ku dherignay leeray yo ku dherigeena reed hashaawsadankii bagtagile horta mal isla aangne haa wal isla aame bes oboogay oboojay hoo bahas la aameen simanting le adiis kolle iskeeti markaasne bagte aami may adiiba madosay mayla ku yaabay aawka ini tubaakan aamay jaadna aamay ma dhigi karto ya. Marka may waha walaagaas oo dhan runtii may waha waliyaabaha jaahiliga eh oo dadka ini ku beranagadan linbaahanya xurumaadka muslimiinta laka garariyey dhiblinka jeysida way ku midad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jibriil markiisu Bilaal yabna Sawdaa usalanka eri rasuulka may ka magaawo innaka imru'un fiika jaahiliya, jaahiliya kii jart. Rasuulka riwaayaadka qaar may ka koytay anagoo deedun roogo waqtigun roogo. Abu Saciid ahay maaha, Abu Saciid Alkhudri mahayne kan saas leeri Abi Dharrin Alghafaari, sax, jazaaka Allahu khayr. Abi Dharrin Alghafaari, Abu Dharrin Alghafaari, anagoo deedun rogo waqtigun roogwa, nacam, innaka imru'un fiika jaahiliya. Dadki bershay hoogee kale ere jaahiliikii jarta la ere tuuriley baa kinsiibade wir haydhe hob ada may wala jaahiliyada may adahan la surunti. Marka qofka muslimka, ikhwaani, may bogasana xurmiya Ilaahay sii mal yasa koro mal dilo koro.